Renderforest.com.
Saddex qodob oo Mustafa haysataan rabaa inaan idiin sheego. Saddex qodob, saddex qodob oo haysata, waana saddexda qodob ee qof bini aadama ku dhacda. Qofka anugu iskama maago, laakiin waa waxa ii muuqda. Qof weyn marka aad tahay, ficilada qofka uu ku dhaqmahayana aad aragto, waa inaad dareento qofku waxa uu yahay. Mustafa saddex qodob baa haysata. Saddexda qodob ee haysatana waa saddexda qof bini aadama oo nin raganimo sheeganaya waxa inuu galo ugu xun weeyaan. Ka u kalsooni la'aan baa haysta, naftiisa kuma kalsoona. Labo, waa fulay. Ma ka warraysaa? Laakiin fulayga ninka la yidhahdo nabarkiisa inaan laga kicin. Fulaygu marka aad murantaan, ninku ku dili intuu isdhaho feer kugu dhufto carari, feerkaaba inaadan ka kicin baa laga yaabaa. Waa fulay. Yal haddaad dhahda tuke, tukahaasiisa Mustafa waa lalahayaa, waa waddadaysa yaa. Kow, waa fulay. Labo, qodobka saddexaad waa maxay? Qodobka saddexaad waxaa weeye waa garasha yari. Doqon baa tahay, fulay baa tahay. Doqonku wuxuu ku fiican yahay inuu geesi yahay, soo ma? Doqon baa tahay, fulay baa tahay, waadna cuqdadaysan tahay. Saddexdaa qofku marka uu isku darsado, maxaa laga sugahayaa? Maxaa laga sugahaya? Maxaa weeye? Abti oo mari qaad, maris qaad, abti oo mari qaad, maris qaad weeye. Inta laga sugaya intaasaanu arkaa, wax kale meesha ma yaallo. Maalinkii dhoweyd qodob kalaan ku darayaa, laba qodob baan ku darayaa. Hunguri maskaxna waa qabaa. Su'aasha inaan ka jawaabna aanu baahanay waxaa weeye, shakhsi walba oo meeshaa yimaada, labadii ugu dambaysay baan ka soo qaadanayaa, labadii ugu dambaysay, Ina Iley iyo kankada. Shakhsi walba oo meeshaa yimaada kursiga inuu xoog ku haysto oo dadka dhiiggiisa bannaysto, maxay ku dhacday? Waa su'aal baan jawaab. Dadnimada bini aadamka Ilaahay baa bixiya, laakiin ogow, maxaa dhihi jireen reeraheenu? Bil saddex reerkaagiina waa kaa geysaa, reer kalena kuma geyso. Bil saddexda lama anbabaxaa la dhihi jiray, safarka lama galo. Ujeeddada aan bil saddexda u sheegaya maxay tahay? Qofka bini aadamkaa xukun marka uu qabsado, weliba ay Itoobiya tahay meesha la keenay aynu garanayno, waqti intee lag bay joogi kartaa arrintaas? Waa waqti yar, sooma? Doqonnimo in iyo waxa aan sheegaya ay dhab tahay. Shalay wixii ahaa qofku kuma cilmi qaadanayo. Waxaan u malaynayaa dad haddii la laayo, haddii la kibro, ha berisaysata haddii la yidhaahdo, ha cambuulaysata haddii la yidhaahdo, Cabdi ninka badiyey oo heerka uu gaadhay inuuna jirin. Maantana fa bimaa kasabad aydiihim. Imse jeer buu Qur'aan ku jiraa maalma waxay kasbadeen. Qof walba waxa uu kasbaday, wanaag hadduu yahay, xumaan hadduu yahay, yuu maarahayaa. Mar haddii inaad taahin tahay tuunta laabtaadu tuudowga xoolaha, rag baa tala ku sii dheere walle tala adduun ina ragow taada uun ma aha. Waad bugtaa, waad cuqdadaysan tahay, reer hebel baad u jeeddaa, dadkaad kala saaraysaa, axmaarada shafkaad gelinaysaa, waad soo dhowaynaysaa, axmaaradaad qancinaysaa, kuwa la dilaad ku wiirsanaysaa. But the question is, what is gonna happen tomorrow? Tomorrow maxaad sugaysaa marka? Hadda dhaqan baynu leenahay, ogaada, Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Dakanada waxaa lay ninka laga galo ma iloobo, laakiin ka galaa dakalada ninka gala waa iloobaa, laakiin ka laga galay ma iloobo. Qof dembi kaa galay, nin baa beri waxna dhex mareen.
Weligay taariikhda intaan ku noolaa ninkan intaan gacantaydu ay gaadhaysay weligay daqiiqad maskaxdayda kama bixin. Been kuma sheegahaye. Dakanada marka uu ninkaa galo, wiilku leeg marka uu kaa gala dakano, cirdigaaga iyo sharaftaada iyo dadnimadaada uu ku xadgudbo. Dhaqanka aynu leenahay waxaa weeye ninku waa inuu aarsado. Ogaada waxaan ka hadlahay qabiil ma aha. Ogaada waxaan ka hadlahaya reebel iyo reebel ma aha. Cabdiilay markuu joogayna waxaan lahaa maalinka uu meesha ka taga nin walowba ninkii wax ku yeelay waad garanaysaa, iska celi. Haddana anigu fikirka noocaasaan aaminsanahay. Iisu ku meeshan aan balooge. Mise waan daaya dhiiga ku kare ku meeshan oo sakaraadkii baa haye, naftii baa ka baxaysa. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsi walba waxa uu galaha laga gooyo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay ina nafsa binafsi waalcaynu bilcayni waalanfu bilanfi wasinna bisinni ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratu wa risqun kariim. Gacanta haddaad goyso waa in la gacanta waa in la jaro. Qofku hadduu gacan gooyo, isha hadduu ka rido, sanka hadduu gooyo waa in la jaro. Diintu saasay qabtaa. Haddana maxaa la yidhi? In Allaha maca saabiriina. Qofkii samraya isaga u taala, laakiin xaq qofku wuxuu u leeyahay, xaq qofku wuxuu u leeyahay haddii aan ku dilo oon gacan kaa jaro inaad gacantay jarto waa diiniyan, waa wax Ilaahay kuu jideeyey. Mustafa isagoo waalaa oo maskax falluu qabay oo maskaxda laga hayay, isagoo bukay oo cuqdadaysnaa, berri markii meesha laga caydhiyo dekanooyin badan ay u yeelaan, maxaad u malaynaysaan? Inuu isku xaari baan u malayn. Biiq inuu dhuuso intuu siiya isku xaari baan u malayn. Laakiin hooyadii wase waxaa ah ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa intuu ku xadgudbay wandhayna ha xidhaa hadduu doonee ka aarsan waaya. Anugu shaksi baan ahay, saasaan aaminsanahay. Waa fulay, waa cuqdad le, wuu bukaa, waa doqon. Saddexdaasuu isku darsaday. Example, maalinkii uu meesha yimid, waan qodobaynayaa saddexda qodobba inuu doqon yahaan kuu sheegi. Wuxuu aaminay Axmaara inay meesha ku hayn karto, dadkiisana uu laayo oo dadka Soomaalida ah uu laayo oo dhulkooda Axmaara ku beero oo integration sameeyo oo dadka shaqadiisa Axmaara siiyo. Ma doqonnimo mise waa fariidnimo? Adaan kuu sheegayaa, ila waynoo caddahay, Jigjigay inoo muuqataa, kiniisadaha isagoo booqanayaynu aragnay. Darad waxaan arkay kuwa qaysaska oo wada bahashii dhaladiisa kaayida ku watay oo uu madaxtooyada ku martaqaanayaan arkay. Waxaynu arkaynay jaamacadda iyo carruurteenni lagu leynayay iyo gabdhaheenni magaaladii Jigjiga caasimadda deegaanka ahayd. Waxaynu arkaynay inuu booqanayo lacag siinayo kuwii aan markii aynu islaynay. Axmaara ma ku dagaalantay weligeed magaalada Jigjiga intii maamuladii kala jireen? This question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Waa su-aal aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Waa raganimo lays dheeraa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, anigu Cabdi ma jeclayn, weligeyna waddanka waan ka maqnaa. Dadka aaminsan baan ahay waxa uu inagu sameeyeyna 100 sano inayna ka soo waaqansanayna. Waa aqliga saliimka sida uu shaqaynayo. Laakiin Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cabdi inta uu joogay Axmaar Jigjiga ku dagaalamay oo dad waxyeelay ma la hayaa? Car ninkii hayo iisoo sheego qor. Reer Jigjiga xitaa waad ku jirtaane. Car ma haysaa? Maya, qof ii sheegi karana ma jiro. Gaalka gartiisa, gaalka garta gaalka dil gartiisana sii baa layidhi. Soomaali dhulka inuu ku beero oo Soomaalidu ay maamulan jirtay oo Axmaar ayna ka shaqayn jirtay, arrinta ayaa igu haysta. Yes, of course. Ilan qofka waa inaad sheegto wanaaggiisii. Laba qodob, saddex qodob uu Cabdi Iley ahaa. Haddii uu seexdo oo maydkiisa uu dhinto 100 sano yaalla, Mustafa xitaa ma mari karo meeshuu maray. Saddexda qodobna waan idiin sheegahayaa. Kow, shisheeye riix buu ahaa.
Axmaarada dhegta salkeeda intuu ku dhufto yaan axmaar hadli kara Jigjiga jirin. War intaa ma laygu haystaa mise waa runta mise waa beentay? Waa run. Secondly, dhulka hadda Ogaadan la yidhaahdo waa la kala lahaa. Itoobiyaanka kale iyo Soomaalidu waa qodobkii uune way kala lahaayeen. Laakiin maanta waxaynu aragnaa Itoobiyaanku inay priority-ga leeyihiin, gabdhaheenna iyo xildhibaanadeenna suuqa inay ku laynayaan. Waa qodobaynaya qodobadii. Axmaaru iska gadahayaa dadkeennina dhulkii uu ka baabi'inhayaa. Ma doqonnimo mise waa fariidnimo? Axmaara Jigjiga ma ku hayn kartaa? Maya, waa doqonnimo. Cuqdad inuu qabana waan kuu sheegi. Maalinku meesha yimid oo la kala adkaan iyo dad baa degmooyin badan haysta iyo dad baan iska celinaynaa iyo tollaayayda unbuu hayey. Qofka geesiga ah ee dadnimada leh isagoon caytabiin buu wuxuu dilahaya dilaa. Ya nin baa laga sheegay gun waan colownay, gaalana waan colownay, gobna waan colownay. Ninka gobta ah isagoo aamusanoon hadal laga maqal buu ninka kurka jaraa. Gunta qofka ahna 24-ka sac waxbaa dilidu hayaa. Gobtu isaga oo kuu xoolo kuu qalay oo kuu logaca waa inuu ku dilo. Marka aad ka tagto intaad la joogto ma aha. Guntuna waa inuu 24-ka sac waa lay dilay, waxbaan dilidahay. 24-ka sac waxbaan dili, waa la kala adkaan. Reeb dad baa sidan yeelay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, gabadh baa inaga dhimatay. Axmaar baa ku shabaaxay. Dadka Soomaaliyeed bay wada taabatay. Mustafa ma Soomaali baa mise waa axmaar? Wayna ogeyn. Maxaad u diiraysaan bu ku haysaa dadka? Soo dhiig ma laha dadku oo dadka ka gabadha kamayna dhalanin. Soo nasab ma aha oo gabadhoodii ma aha. Soo isku dhiig ma aha oo gabadhu Soomaali ma aha. Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri. In badan ba waxaan idhi ninka kada axmaaradii inoo imanaysay baa dhashay. Kadib xaqiiqdii inkastoo la ii sheegay oo madigaan weeye laygu yeedho ka yimid Hargeysiya xaggaa. Laakiin anigu madigaanka xitaa kuma kalsoonin. Madigaanku waa dad Soomaali ah, laakiin kanuu axmaaraa dhashay, believe me. Rag badan oo jaajuusiin ahaan jiray, ila Mustafa aabiye jaajuus waa Cagjar. Weliga xerada axmaar ku seexan jiray. Ya weliga axmaarada xeradeedu seexan jiray. Axmaarada xeradeeda ninku marka uu seexdo naagtiisa wuu la tegahayaa. Axmaaradana kama nabadgelaysa naag Soomaaliya oo xero u geeyey. Xerada ku noolaan jiray nimanka jaajuusiinta. In laga dhalay maxaa diidahaya marka? Maxaa diidahaya adeer? Ma inaana dhowraynin waqtigii laga dhalahayay, laakiin in aan 99% aan hubo cagina Cagjarunano Soomaali siin ku lahayn. Diin darana oo akhlaaq xuma oo ciyaala suuqsana oo ina gubeedsana. Naag axmaara iyo qays isagoo sarraxa kula jira mooye marka ma arkaysi mar kale. Naag axmaara isagoo sarraxa kula jiro qurmuun. Annaguna bannaanka Maraykan markaan hadda oo nadaafadda dadka aan aragtay biyuu meel walba yaalaan, markayna daba marayaan ama taraag Soomaaliya aan isku nimaadnaasan ka qabsannaay aan arkay inuu axmaar yahay. Isagana waxaa weeye kalgacalka iyo mixibada iyo sida ugu haliilahayo iyo candhada uu saarahayo iyo shafka uu kula jirana diin darana. Ya zine inay tahay qof dumara noocu dooniba ha ahaada inaad jirkeeda taabato ma oga. Shafka isagoo kula jiro axmaar. War ma ninkan kada yaa inagu yidhi waa Soomaali? Ii sheega. Dhaqan Ogaadeen ma leeyahay? Maya. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo odayaasheennu ilaa kan ninkii arkaba san ku qabsanaya axmaar. Isku dhaqan ma nihin. Adeerayaalow, waa fulay, waa la isdili, waa la kala aarsan, waa la kala adkaan. Bal gabadhii la dil. Arrintii gabadha oo anigu aan aaminsanahay, anigu shakhsiyan aqligan Ilaahay wuxuu inaan ku fikiro 99% waxaan ina Cagjarna og yahay mishinka fuliyey. Waxaad dareemaysaa ficilada uu sameeyey. Hadduuna ka dambaynin oona lug ku lahayn, waa la kala aarsan.
Mayd baaba inoo yaallaa. Waa maxaad u diirteen? Qofkii dhiiggu dhaqaaqay ee damiirkiisa iyo dhiigga ma biyaa? Ya dhiiggu ma biyaa? Qofkii diiray ee dhiiggu dhaqaaqay. Axmaaradaan arki jiray intay dilaan qofku ay soo dhigaan Tigreegi inay dhahaan lama aasi karo. Qofku diiraba wuu xidhay. Kuwii baarlamaanka ee ka hadlay ee fikirkooda Facebook wuu xidhay. Ya so ma aha fulay. Ya waa fulay. Waa la kala aarsan. Dad baa siyaasadda adeegsanaya. Tolaaye ina Cagjarow, dhagahaaga fur. Ina gumeed yahu ina gumeedku kaleba una jidha yixirka yixir iyo yixirka kaleba una jirin. Dhagahaaga fur. Gabadhaa dilkeeda ina Cagjar lug buu ku leeyahay 100%. Wallaahi bilaahi tollaahi, wiil ilaag rag uguma xoog badni, waa iga xoog badnaan karaa, laakiin nuuna isiri karin. Ina Cagjar iyo 100 ka midana inaan ka aqli badna. Kalsoonida axmaarku uu dadka u laayay, wallaahi haddii maamulkeennu uuna ogeyn arrintaa, gabadhu Facebook waxyaalaha kusoo qorqoraysa ee dadka degaanka iyo magaalada dadka sida loo galo in la khaarajiyo, arrin Etoobiya ka timid oo ina Cagjarna loo adeegsada wey. Waxaan aaminsanahay anuu shakhsiyan ina Cagjar dadnimo la'aanta ku jirta. Abi hadduu yidhahda caawa aan kuu taga, aan kuu galmoodo, inuu kursiga aa fadhi inuu dhihi hayo saliidda gacab. Dadnimo la'aanta qofku mar unbaa la qiimeeyaa dee. Qofku waa inuu leeyahay in yar wax point ood ku jeclaan karto, hal point ciddi salkeed ood qofka ku soo jiidan karto. Kuwa difaacahaya ee u dhimanhaya ee naftu ka baxday, car intaad soo qabsataan hal point oo ninkaa lagu doorto oo qof bini aadama rag lagu doorto. Saddex qodob baa rag lagu doortaa: doodda, deeqda iyo dagaalka. Saddexdaa qodob midna lagu dooran mahayo. Weliba cuqdad buu kusii darsaday. Axmaara jacaylna waa u dheeryahay. Adigu si dhe marka macnuu soo ma aha heerba ow yaa kule marka ya saaka Jigjiga Axmaara inay gabdhaheeni ku laynayso oo weliba innagiina laynagu xidhxidhahayo. Maxaad dhiiggu idiin dhaqaaqay? Which kind of shame on us? Walle waa ceeb. Mayna Cagjar baad u malayn hadda Abi inuuna dabadiisa taabanin. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, dadnimo uu ku dhaho nin baan ahaye aniga dabadayda taaban maysa inuuna lahayn. Wallaahi anuu qofka marun baa qiimeeya. Waa qaadan yahay dhaforaysi somaad arag, indhaha qumayada ku dhaafso maad arag. War weligaa qof jin ku jira ma artay? Weligaa qof jin ku jiro Qur'aan ma ku akhriday? Berigaan ardada ahayn qofku indhihiisu waa saldhigan yahay, waa taagan yahay. Af dhuubanoo jubaa intu soo dhaho magarafoonka saa ugu dhigo, xitaa ma hadli kare, ma hadli yaqaanee. Yusaa dhigi af dhuubanoo tuuba aad moodo isagoo laho laba dhafoor ood moodo dadkii qolfoofka ahaa ee dagaalkii labada adduunka dhintay. Ya. What's up, man? You finished? That was quick.
Even though the light's red, you're good.
Yeah, all right, man. Okay, let me sign. I get the signature, right?
Yep.
All right.
There you go.
All right, thanks, man.
Yep.
All right. War marka hawshu waa sidaase. War niman yahow, waan idinka tegahayaa. Waa lay dhammaystiray. Safar baan gelahayaa haddii Alla macaawo dhanna waan soconayaa. Aad baan idiin salaamahayaa haddii Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin ilmaadeerayaalow. Ina Cagjar haddii Alla idmo meel anaa saari doona. Ha laygu sugo haddii Alla idmo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.